Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaa baasto aad iyo aad u fudud iyo cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka sidaan u sameynaa idin sinaa maanta baastadan cabitaanka. Asxaabta maanta ku cusub kusoo dhawaada channelkii Cooking Sacaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa weli arkin magaciisa waa kii, kusoo dhawaa. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa raacid waxay ku geenaa channelkayga oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa. Inta asxaab maanta ku cusub kusoo dhawaada channelka qurxinta. Soo marka waxaa idin sinaya sidaan u sameynaa maanta baastadan cabitaanka, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Markada taawada ayaan dab ka saaray, kadibna wax yariisoo saliid ayaan ku shubay. Saliidda markay kulaatana hal xabo basal oo yar aan soo jarjaray ayaan ku daray. Soo hadda ayaan sameynaa basashaasi saliidaas ayaan ku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doona idin tusinaya. Marka asxaabta hadda waxayaan ku darsanaa barbarooni, half barbarooni aan soo jarjaro waay, si yar yariis aan usoo jarjaro barbarooniga. Marka halfkaas barbarooni ayaan ku daray, kadibna wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa barbarooniga iyo basasha sidaas saliidda dhexdeeda. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Soo asxaabta hadda waxayaan ku darsanaya yaanyo ayaan ku daraya, hal xabo yaanyo weyn waa aan soo jarjaray. Yaanyadana tiirka waan ka saaray, marka kadib ayaan jarjaray. So marka sidaas ayaa sameynaysiin. And then hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan si fiican aan isku karinaya. Yaanyada ayaan sugaynaa inuu yacni si fiican u bislaado, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Maanta baastadan sameynaa baasta aad iyo aad u macaan badan waa. Haddaa noodle-ka jeclaa jirin, maanta hadaa sidaan u karsid waad ka heli doontaa insha Allah. So marka sidaas ayaan ku wadaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaad yar qiyaastiisa oo yaanyo shishiid ayaan ku darayaa. Yaanyada midka gasacda oo shishiidka hal qaad ayaad u baahan tahay inaad ku dartid. So hadda marka yaanyo shishiidka markaan ku daro, waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku karinaya. Shishiidkan wax yariis inaad karisid ayaa la rabaa, ilaa hal daqiiqo oo kale sidaas isku kari. Kadibna waxyaabaha kale noo dhiman ay idin tusina aan ku dari doono maanta noodle-ka aan sameynayo. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado paprika ayaan ku daraya, barbarooni gaduudka midka la soo shiiday hal qaado ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo filfil midoobka midka la soo shiiday ayaan ku daray. And then nus qaado waxayaan ku darsanayaa coriander, xawaaji burburka midka la soo shiiday, kaas ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo huruud ah ayaan ku daray, huruudka cuntada lagu darsado kaas ayaan ku daray. So marka waxayaan sameynayaa xawaajiyaashii aan ku daray yaanyadaaseti ayaan ku karinayaa. Waxyaabaha dhan markaas sidaas aan isku kariyay. Hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa, cusbana wax yar ayaan ku darsanaya, adinkana qiyaastiin ku darsada because Maggi waxayuu ku imaanaa cusbihiisa. Marka hadda yaanyada aan karinaa wax yar cusbo ayaad u baahan tahay inaad ku dartid, cusbo badana ku darin because hadhow cusbo kale ayaan ku darsanaynaa. So marka hadda waxyaabaha dhan sidaas markaan sameeyay, hadda wax yar oo biyo ayaan ku dhibcay si xawaajiyaashii iyo yaanyadii si fiican u karo. So marka biyo badan ma rabo, just wax yar oo biyo ayaa ku shubeysaa, kadibna alaabtaasna xawaajiyaasha ayaa ku karinaysaa 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo, dab hoose ayaa ku kari. Kadibna sida kale aan u sameynaa idin tusinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo basbaas gaduudka midka la soo shiiday borborka ayaan ku darayaa. Haddaa basbaas cunaynin khasab ma inaa basbaas ku darsid, basbaaska iska dhaafaysaa, laakiin haddaa basbaas jeceshid ku darsid, zaaid ayuu u maceynayaa markaa sidaan basbaaska loogu daro. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxyaabaheen dhan si fiican aan isku kari, waa aragteen yaanyadeena si fiican ay u bislaada, xawaajiyaashan sidaas oo kale. Markaad xawaajiyaasheena iyo yaanyada si fiican markuu u karo, hadda diyaar waaye. Soo hadda waxayaan sameynaa biyo ayaan ku shubayaa. Biyahana 2 bakeeri ayaa la rabaa because laba xabo oo bac oo baastadaas ayaan karsanayaa. Marka just waxaad u baahan tahay 2 bakeeri biyo inaad ku karisid. Haddaa hal xabo karsanaysid, hal xabo hal bakeeri biyo ayaa ku karinaysaa. Haddaa laba xabo baastadaas karsanaysidna, 2 bakeeri biyo ayaad ku karinaysaa. Marka sidaas ayaa sameynaysiin. So hadda waxayaan sameynaa marka biyahaas ayaan sugayaa inuu karkaro. Markuu karkaro kadibna hadda waxayaan sameynaa baastada noocaan isticmaalaya kan waay noodleska. Marka baastadaas laba xabo waa laba bac, labadaas xabo ayaan ku ridayaa meesha dhexdeeda. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaa, marka sidaas la socdo.
Marka asxaabteyda qaaligeed, waxayaan sameynaa waan sii gedgedinaya, dhinaca kale u gedi. Hal dhinac markuu yacni biyaha aad ku ridid wuu jilcanaya, haddana dhinaca kale u gedi. Kadibna maasha Allah, baasto aad iyo aad u macaan badan waaye. Kadib hadda waxayaan u baahnaa inaan ku darno cusbaha ku imaado. Waa aragteen, bacdan ayuu ku dhex jiraa, bacda baastada dhexdeeda. Marka laba xabo baasto ayaan kariyay, laba xabo ayuu ku imaanaya. Marka aniga hal xabo ayaan ku darsanaya, because waxayaan jeclaa baastada markuu biyaha wax yariis gursado markaas cusbaha inaan ku daro. So hal xabo ayaan ku darsada, laba xabo ma ku darin, because laba xabo hadaan ku daro cusbaha too much ayuu noqonayaa. So hal xabo ayaan ku darsaday cusbaha iyo basbaaska ku imaado. Marka sidaas la socdo adinkan markaa karsanaysid, laba xabaas markaa sameynaysid, biyaha markuu gursado aad arkaysid baastada wax yariis dhiman inuu bislaado, markaas hal bac ku darso, macaan ayuu kuu noqonaya. Labada bac inaa ku darsid khasab ma aha. So marka waa aragteen, baastadeena waqti dheer ma qaadanayso baastada inay ku karto, just wax yariis waqti ayaa la rabaa inaad ku karisid. Hadda marka cusbihiis markaan ku daray kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa liin. Liin ayaan ku miirayaa. Liin markaa lagu miiro zaaid ayuu u macaan badan yahay baastadan. Marka liintaaseed halfkaas ayaan ku miiray. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, asxaabteyda qaaliga, wax yariis sidaas ayaan isku qasaya. Liintii aan ku daray si fiican ugu qas, zaaid ayuu u macaan badan yahay liinta markaa lagu darsado. Marka hadda karis badan ma u baahan, already almost diyaar waaye. So wax yariis dab hoose ayaad ku huurinaysaa, kadibna diyaar ayuu kuu noqdo. Waa aragteen baastada siduu u egyahay, baasta aad iyo aad u macaan badan waaye. Marka aniga sidaan ayaan jeclaa inaan u karsado. Marka waxayaan sameynaa, baastada dabka waan u gaabinaya, asigoo kuleel ayaan jeclaa inaan cuno. Marka cabitaanka ayaan diyaarsanaynaa, kadibna baastadiina cabitaankiina sidaan u sameysan complete idin tusinaya. So marka cabitaanka maanta waxayaan ka sameynaa cambaruud. Cambaruudkan isticmaalaya noocaas waa cambaruudkan, asxaabta, waxayuu jiraa mid zaaid bislaaday. Haddaa kaas helaysid okay waa, hadaa heleynina midkan oo cagaarka ah ayaa ku sameysan kartaa. Cabitaankiisa zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka inta qiyaas aad rabtid ayaa sameysanaysaa cambaruudka, intaa rabtid aa ku sameysan kartaa cabitaanka. Marka tiirka markaan ka saaro waan jarjaraya, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanayna idin tusinaya maanta alaabtan cabitaankan aan sameynayo. Kadibna hadda sheyga labaad aan u baahna aan ku darsanayna cabitaanka orange waaye. Orange-kana waxaan isticmaalaya noocaas waaye. Laba xab ilaa saddex xab ayaad u baahan tahay inaad ku darsid. Qiyaastii adiga rabtid aad sameysanaysaa. Haddaa rabtid hal xab ayaa ka sameysan kartaa, adiga ayaa kugu xiran intaa rabtid qiyaas ayaa sameysanay. Marka alaabtiin dhan waan soo jarjaray. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa cananaas waa cananaaskana waan jarjaraya. Intaas waxyaa markaan isku daro diyaar waaye. Kadibna waan shiidaya. Markaan shiidayo waxyaabaha kale aan ku darsanayno aa idin tusinaya. Marka sidaas la socda, asxaabta. Marka asxaabta hadda waan soo jarjaray, waxayaan soo qaaday jaagii aan ku shiidaayay. Marka meeshaas ayaan ku shubanayaa alaabtii fruitkii aan soo jarjaray. Kadibna markaa sidaasaan sameeyo, maanta cabitaanka caano ma ku shiideyno, just waxaad u baahan tahay biyo inaad ku dartid. So biyaha markaa ku shiidid, maasha Allah, cabitaan fresh ayaa kaaga soo baxaya oo macaan badan. So marka waxayaan sameynaya hal jaag oo biyo ayaan ku shubanaya. Inta adiga sameysanaysid ayuu ku xiraya qiyaasta. Haddaa fruitka wax badan yahay, biyaha waad u badsanaysaa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo sukar ayaan ku daraa. Sukartan qiyaastaada ku darsa hadaa rabtid zaaid macaan inuu kugu noqdo. Marka sukarta ayaad u badsanaysaa, laakiin aniga macaan zaaid ma jecla cabitaanka. Marka sukar qiyaas ayaan ku darsanayaa. Kadibna markaa sukartaan ku daran, hadda waxayaan ku darsanaya biyo. Biyahana hal jaag biyo qaboob ayaan ku daraya, ayaan ku shiidaya. And then insha Allah markaan soo shiida kadibna idin tusina cabitaankiina siduu noqonayo. Daqiiq ayaan ka dhigaya, si fiican u shiid. Cambaruudka wax yariis waqti ayuu qaadanaya. Marka si fiican markaa u shiididna, hadhow yacan waxayuu noqonaya cabitaanka dhan si fiican ay isku dhex galayaan. Sidaas ayaa la rabaa. Markaan soo shiida kadibna waa idiin tusinaya. Hadda waan soo shiiday, kadibna waxayaan sameynaa waan miirayaa. Qasab waa inaa miirtid, sidaas ma ku cabi kartid cabitaanka. Marka waxyaabahaas dhan aad isku dardartay inaa miirtid ayaa loo baahan yahay. Marka cabitaanka waan sii miirayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraa iyo sida kale aan u sameynaa idin. Hadda waxayaan sameynaa marka cabitaanka sidaaseet aan u miiray. Marka cabitaanka hadaa rabtid isla markaas markaa cabaysid baraf inaad ku dartid ayuu noqonayaa. Baraf badan ku darsa, qaboob zaaid markuu noqdo ayuu ku macaan badan cabitaanka inaa lagu cabo. Laakiin hadaa rabtidna subaxii camal ayaa shiidi kartaa, talaajada gashay baraf rabin inaa ku. Kadibna cabitaankeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Cabitaan oo fresh aad iyo aad u macaan badan waa guriga aad ka sameysan kartid. Marka barowey insha Allah waad ka heli doontiin cabitaankan. Mar walbana waxaa jeclaanaysaa inaad samaysatid cabitaamanka noocan oo freshka oo guriga aad ka sameysanaysid ayaa kasii macaan badan midka supermarketka aad kasoo gadanaysid oo muddo dheer talaajada ku jiray. Midka fresh ayaa kaaga fiican. So marka asxaabta cabitaankeena diyaar waa, baastadeena diyaar waa. Kusoo dhawaada dhammaantiin. I hope insha Allah videogan inaad ka faa'iideen. I hope adinka.
Inaa barawey doontiin recipe-gan maanta cabitaanka iyo baastada idiin soo geliy. Videogan haddaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysay walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kusoo gaaraa. Marka asxaabta, baastadeena saxanka ayaan ku shubanayna. Kusoo dhawaada dhammaantiina. Qado fudud oo aad iyo aad u macaan badan waaye. Haddaa rabtid cunto macaan badan oo fudud inaad samaystid, alaabtan aad ku tuura kartaa. Weliba haddaa baasta jeceshid, baasta sidaan u samaysan kartaa oo weliba easy ah, laakiin dhadhankiisa maasha Allah aad ayuu u macaan badan yahay. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta baastada cabitaanka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.